Waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay midowgii labada gobol iyo aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Runtii caawa saacadda aan joogno waa saacaddii la saaray calankii buluugnaa ee midnimada muujinayay. Waxaan soo dhaafnay 26-kii Juun oo ahayd maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed ee buluugga ah la saaray. Caawana waa maalintii midowgii labada gobol iyo aasaaskii Jamhuuriyadda Federaalka ay dhalatay. Waxaan halka rabaa marka hore inaan Ilaahay uga barino naxariistii janno intii ka soo qayb qaadatay xorriyaddii iyo dadaalkii faraha badnaa ee dhiigga iyo nafta iyo makhtiga iyo maalkaba uu ku baaba'ay ee bulshadii Soomaaliyeed ee xilligaa noolayd ay u geysatay siday u heli lahayd xorriyaddooda oo ay u noqon lahayd dal xor ah oo la mida dalalka caalamka oo iraadadiisa iyo mustaqbalkiisa gacanta ku haysta. 62 sano marka dhinac laga fiiriyo waa wakhti kooban, marka dhinac laga fiiriyo waa wakhti badan. Ummadda Soomaaliyeed muddadaas ay xorka ahayd waxay soo martay marxalado kala duwan iyo duruufo kala duwan. Waxaad og tihiin 30 sano markay dowlad ahayd oo duruufaheeda gaarkaa lahayd, waxaa xigay dagaallo sokeeye oo muddo socday. Waxaa abuurmay dowlad laga soo bilaabo 2000. Waxaa ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed u dhisan dowlad federaal ah oo awooddeeda weli ay kooban tahay, oo dalkii weli ay haysato dhibaatooyin dhinaca siyaasadda ah, dhinaca amniga ah, dhinaca dhaqaalaha ah, dhinaca arrimaha bulshada ah. Dowladdeennaas guud ahaan duruufaha adag ku jirta waxay sababtay in weli bulshadii Soomaaliyeed ee u naaloonaysa xorriyadda oo sugaysay dowlad u adeegto danahooda ka shaqaysa inay weli ay gaabis ka tahay adeeggii loo geysan lahaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo xuquuqdooda lagu ilaalin lahaa, hadday dalka ku nool yihiin iyo hadday dibadda jiraanba. Wixii dhacay ka shallaayi mayno, iskuna canaanan mayno. Qadar Eebbe ayay ahayd duruufahaas kala duwan ee la soo maray. Waxaana hor yaallaa hadda waa mustaqbalka oo u baahan meeshii in laga ambaqaado oo bulshada Soomaaliyeed wixii ay ka sugaysay mas'uuliyiintooda inay helaan. Waxaad og tihiin waxay ku soo aaday sanad guurada tani xilli duruufihii jiray ay ugu darsoomeen abaar baahsan oo geyga Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba cabsi looga qabo, meelaha qaarkoodna ay gaartay marxalad macaluul ah. Waxaa runtii arrintaas dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan halka uga dirayaa baaq inay u istaagaan kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha jira ee dhaqaalaha haysta siday u gargaari lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo badankiisa hantidoodii ay halis ku jirto. 70% bulshadeennu waa reer miyi, haddaysan ka badnayn ama 80 ahayn. Waxay ku tiirsanaayeen waa xoolaha nool. Hadday abaari dhacdo waxaa soo gaaraya dad badan oo hantiilayaal ahaa oo xoolo haystay ayaa maanta waxay qarka u saaran yihiin inay cayr noqdaan oo ay suuragal ahayn inay ubadkoodii iyo qoysaskoodii ay quudiyaan. Waxaa kaloo iyadana intii magaalooyinka jooga halis ku haysta, maxaa yeelay dhaqaalaha inta magaalada joogta iyo dowladuhuna waxay ku tiirsanaayeen xoolahaas nool iyo dhaqaalaha ka soo gala dhoofkiisa oo dad aada u fara badan oo kala duwan ay ka manaafacaadsadaan. Midka dhaqda keliya duruufta ma haysato, kii iibsaday jiray, kii dhoofin jiray, kii ka sii ganacsan jiray, kii gaariga ku qaadi jiray, dowladdii ka heli jirtay canshuurta oo ciidamada iyo amniga ku ilaalin jirtay, intaasoo dhanba saamaynta abaartu waa ay gaaraysaa. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta dowladda ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dhammaan bulshadaba ay arrintaas iska kaalmaystaan oo ay dhinaca iska dhigaan duruufaha mararka qaarkood ka mashquuliya u adeegga bulshadooda. Dowladda Puntland Iyada oo mabaadi'da dowladnimo iyo aasaaska ah in bulshada loo adeega ka duuleysa, waxa ay xoogga saari doontaa sidii ay bulshada uga qayb qaadan lahayd intii karaankeeda ah inay u adeegto, oo ay weliba arrimaha abaaraha ayaamahan xoogga ay saarto. Guddiyo abaara ayaa la saaray, xooga ayaa la ururiyey, xooga aanan runtii hordhaca oo runtii muujinaya khatar ayaa soo baxaya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis markaan iskaalmaysanno oo bulshada inteeda kaleetana la wadaagno inaan ka gudbi doonno marxalado kuwaan oo kale iyo kuwo ka daranba wayna soo mareen. Waxaan rajaynayaa isku duubnida iyo midnimada in looga gudbo. Waxaan sidoo kaleeto dowladda Puntland ay caddaynaysaa inay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah iyo cid walba iyo dowladaha jaarka ahba inay la shaqayn doonto sidii abaarahaas looga gudbi lahaa. Waxaad ogtihiin xoolaheennii waxay u gudbeen xuduudda ayay ka gudbeen, Itoobiya ayay ku jiraan, reserve area jiraan. Waxay u gudbayaan maamullada kaleeto, waxay ka soo gudbayaan maamullada kaleeto, maamullo kale imaanayaan. Hadday abaari timaaddo, waxaa la rabaa in laysla kaalmaysto, maxaa yeelay waa arrimo bini aadamnimo oo laga wada shaqeeyo. Waxaan sidoo kaleeto ka codsanayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, haddii markuu baadka iyo biyuhu yaraado waxaa abuurma khilaafaad, waxaa dhici karta in isqoonsi dhaco, in lagu dagaalamo baadka iyo biyaha yar. Waxaan rajaynayaa iyadana colaadaha ka dhasha dhibaatooyinku markay jiraan iyagana in laga waantoobo oo midnimada iyo wadajirka iyo wanaagga laga shaqeeyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan cid walba oo Soomaali ah meel kasta ay joogto. Waxaan runtii Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo deganaan iyo calankaa buluugan oo ilmada laga tiro, oo dowlad adag oo mustaqbalka ummaddan ka shaqaysa ummaddan Ilaahay inuu siiyo. Waxaan ku boorinayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay iska kaalmaystaan sidii ummadda loogu adeegi lahaa. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda ka dhalatay magaalada Muqdisho oo federaalka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay xilkooda ku asturo oo ay noqdaan kuwo u adeega bulshadooda. Waxaanan caddaynaynaa haddaan reer Puntland nahay, dowlad ahaan iyo shacabba, inaan qayb ka qaadan doono yagleelidda dowladda federaalka ah, la dhaqanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dhammaan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo haddii aanu dhaanno dhinaca baadka iyo biyaha u soo guura degaanadeena inay nabad u soo degaan. Waxaan kaloo iyagana ka codsanaynaa haddii dadka reer Puntland ay tagaan degaano kaleeto ay kula noolaadaan si nabad ah oo deganaan ah, oo ay wada jirka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay wada ilaaliyaan. Aad iyo aad baad u baahsan tihiin. Maanta khudbad badan kumaanan talagelin, hambalyo weeye. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee dhaliyey xorriyadda una taagan ilaalinta difaaca iyo dadka, haddana ku jira buuraha iyo degaanada adag ee ka ilaalinaya cadowga gudaha. Waxaad ogtihiin Soomaaliya maanta waxaa haysta waa cadow gudaha ka jira oo xag jir ah. Arrintaas ayaa ka xoog badatay ilaalintii xuduudaha, maxaa yeelay baddeennii iyo berrigeennii iyo xuduudaheenniiba waa bayla. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la rajaynaynaa inay ku filnaato, laakiin marka ugu horreysa waa inay cadowga gudaha ee dhexdeeda jooga ee tabteeda yaqaana inay meel uga soo wada jeesato. Guul baan ii rajaynayaa, horumar baan ii rajaynayaa, ciidamadana si gaara ayaan u salaamayaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.